Xogo dheeraad ah oo laga helay dagaalkii koobnaa ee dalalka Bakistan iyo Hindiya dhinaca cirka ku dhex maray ayaa sheegaya in sababaha dhaliyay dagaalka uu ka mid ahaa tartanka kala sarreynta ee u dhexeeya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Ruushka. Diyaarado wadartoodu 32 tahay ayay labada dal isku weydaarsadeen hawada, oo dalba uu u gudbay hawada dalka kale, iyadoo dalka Bakistan uu weerarkan u adeegsanayay 8 diyaaradood oo ahaa nooca F-16 oo uu Maraykanku sameeyo, 4 diyaaradaha Mirage 3 ee uu Faransiisku sameeyo, iyo 4 diyaaradaha dagaalka Shiinaha oo noocoodu yahay JF-17. Marka dhinaca Hindiya loo kacana, waxaa dagaalkan kooban uga qayb galay 4 diyaaradaha Ruushka ee Su-30 MKI ah, 2 diyaaradood oo Mirage 2000 ah oo uu Faransiisku sameeyo, iyo 2 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee MiG 21 oo uu Ruushku sameeyo, iyo 8 diyaaradood oo aan noocooda la shaacin, kuwaasi oo aan toos dagaalka u gelin balse dusha kala socday diyaaradaha Bakistan. Waxaa kale oo weerarkan ka soo baxay awoodda dalka Bakistan ee dhinaca weerarka, kadib markii ay adeegsatay bambooyinka kuwa leysarku haga ah oo ku sigtay inay burburiyaan saldhigyo dhowr ah oo ku dhararan xuduudka Kashmir ee dhinaca Hindiya. Telefishinka NDTV oo dalka Hindiya laga leeyahay ayaa sheegay in hawada sare ee gobolka Kashmir ee labada dal ay ku maransan yihiin ay isu beddeshay fagaaro ay isku baacsadaan diyaaradaha dagaalka ee Bakistan iyo Hindiya oo noocyadoodu u kala badnaayeen Maraykanka iyo Ruushka, taas oo ay ka dhalatay in ciidamada cirka ee Bakistan ay ku guuleystaan inay dhulka soo dhigaan 2 diyaaradood oo Hindiya leedahay, labadii duuliye ee wadayna ay noqdeen mid dhintay iyo mid gacanta u galay dalka Bakistan. Waxaa kaloo ay Bakistan ku guuleysatay in qaar badan oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Hindiya ay ku qasabtay inay dib ugu noqdaan hawada dalka Bakistan. Dadka arrimahan u dhuundaloola ayaa aaminsan in dagaalkani uu ugu yaraan ahaa mid ay ku tartamayeen awoodaha difaaca iyo weerarka cirka ee dalalka Maraykanka iyo Ruushka, oo ay diyaaradaha dagaalka ee Bakistan iyo Hindiya ugu kala badan yihiin sida ay u kala horeeyaan. Waxaana muuqatay in ciidamada cirka ee Bakistan ay ka diyaargarow fiicnaayeen kuwa Hindiya, iyo in ugu yaraan dagaalka markan ay ku gacan sarreysay Bakistan oo marka hore iyada weerarka lagu bilaabay, taasoo loo fasiran karo in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedka ee Bakistan diyaaradaheedu u badnaayeen ay ka awood badnaadeen kuwa Ruushka ee Hindiya diyaaradaheedu u badnaayeen. Cabdifataax Suudi Cabdi, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.